Meeqaa caasi ahayd oo Alle subxaanahu wa tacaala u towbad keentay kadib markii ay ku tadabbureen oo ay dhagaysteen aayadaha Qur'aanka Kariimka ah? Meeqaa baadi ku sugnayd oo Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku hanuuniyey? Qur'aanka Kariimka ah wuxuu jidhka u dhex galaa si uu u nooleeyo oo uu u nuuriyo, qalbigana u quudiyo oo ruuxdana uu ku quudiyo jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam bilowgii dacwaddiisa oo uu Madiino ka bilaabayey, wuxuu dhib ku qabay Yahuudda iyo dhagartooda iyo munaafiqiinta iyo shartooda iyo kufaarta iyo cadowtinimadooda. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala si uu ugu xifdiyo ama gaashaan uga dhigo nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam ku soo dejiyey mucawadataynka oo kale ah qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, si uu nabigeena sala allahu calayhi wasalama isaga magangalo dhammaan wixii shar ahaa oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray dhulka dushiisa, iyo si uu isaga difaaco habeenka shartiisa marka uu la soo qaabilo mugdigiisa iyo wixii ku dhex jira oo cabsi ah, iyo si uu isaga magangalo sharta kuwa dadka dhexdooda fasahaad iyo xumaan ula dhex socda oo kala furfura waxay dadku wada dhigtaan oo ballamaha iyo heshiisyada ah oo dhibaatana u geysta, iyo sharta kuwa xaasidiinta ah oo ku tamaniya nicmooyinka uu Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku galladaysto in ay ka zuulaan oo ay ka baaba'aan. Dhagarradii ay Yahuuddu nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalama u dhigi jirtay waxaa ka mid ahayd in ay sixreen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la sixrayna, waxaa nabiga sala allahu calayhi wasalama ula soo degay Malakul Jibriil calayhi salaam, wuxuuna ku amray inuu sixirka halkii la geliyey ka soo bixiyo oo uu furfuro isaga oo aayad akhrinaya. Markaas buu bilaabay inuu akhriyo oo uu furfuro ilaa uu ka kacay sida isaga oo xarig ku xerxernaa laga furfuray oo kale. Suuradda ugu xoogganna waa Suuratulfalaq, taas oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey nebigiisa si uu ugu ilaaliyo. Waa suurad aayadaheedu ay gaaggaaban yihiin, balse fadligeedu Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa aad ugu weyn yahay. Suuraddan bilowgeeda wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam rabbigiisa uga magangalayaa falaqa, kaasoo ah shar aad u weyn oo aad u daran. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa ku yidhi: qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq. Nebi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa: waxaan Allaha falaqa abuuray ee iska leh uga magangalayaa wixii shar ah oo uu abuuray oo khalqiga ka mid ah. Falaqana fasiraadaha lagu fasiray waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi waa xabsi ku yaalla jahannamo dhexdeeda, kaasoo markii la furo ay wada qayliyaan dhammaan ahlunaarka kuleelkiisa awgii. Acaadana allahu caza wajalla wa iyaakum minh. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu Abi Hurayra radia allahu canhu nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: alfalaqu jubbun fii jahannama muqataa. Falaqu waa xabsi ku yaalla jahannamo dhexdeeda. Balse xadiiskaanu ma ahan mid saxiix ah oo ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ashaykhu Alalbaanina raximahullah wuxuu asilsilatu daciifah dhexdeeda ku yidhi waa xadiis munkar ah. In falaqa xabsi lagu fasirana waa qowl laga raajaxsan yahay oo aanan sugnayn. Ibnu Zaydna wuxuu qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ah qul acuudu birabbi alfalaq ka yidhi, waxaa lagu yidhi: falaqa ma waxaa loola jeedaa subaxa waaberigiisa? Wuxuu yidhi haa, wuxuuna akhriyey faaliqu lisbaaxi wa jacala alleyla sakana. Alle subxaanahu wa tacaala waa kan waaga soo dillaaciya oo ku tagsiiya habeenka mugdigiisa, sidoo kale habeenka ka dhigay mid deggan oo xasilan. Sidoo kale falaqa waxaa laga yidhi waxaa loola jeedaa khalqiga ama uunka. Macnaha qul acuudu birabbi alfalaqna wuxuu noqonayaa: waxaan magan gelayaa Allaha abuuray ee iska leh dhammaan khalqiga. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama la munaajoonayaa rabbigiisa oo ah Allaha abuuray dhammaan khalqiga, wuxuuna uga magan galayaa habeenka iyo mugdigiisa iyo sharta dadka xaasidnimadooda iyo dhibaatada sixir walba oo dhibaya nebigiisa sala allahu calayhi wasalam iyo dhammaan ummaddiisa. Rabbulfalaqna waa Alle subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay isaga ayaa abuuray subaxa soo bixiddiisa, waayo habeenka waxaa ku jira shar aad u fara badan. Waxaa habeenka ku badan tuugada iyo dugaagga iyo noolayaasha kale ee sunta leh, kumana habboona in la socdo.
Wayna adag tahay habeenkii in la isku gurmado haddii qof uu xanuunsado oo uu kaalmo u baahdo. Sidaas darteeda waxaan magantiisa galayaa Allihii subaxa abuuray, subaxaasoo iga badbaadinaya habeenka shartiisa. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala waa kan awooda inuu habeenkii sharta iga badbaadiyo, sida uu dhammaan inta dhulka ku nool uga badbaadiyo habeenka shartiisa isagoo subaxa u abuuray. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey sifo ay ammaan ku dheehan tahay. Falaquna Carabta kalaamkooda markii la eego waa waagu markuu baryo. Wuxuuna Rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadan suuradood oo kale ah Birabbinnaas iyo Birabbilfalaq akhrisan jiray marka ay jiraan dabaysha iyo mugdiga aadka u daran. Waana waxa ugu fadli badan oo ay akhristaan bani aadamku, waxaana loo baahan yahay in qofka muslimka ah uu akhristo mar walba oo uu seexanayo iyo marka uu soo kacayaba. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.